Taliyaha Ciidanka Daraawiishta Dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabbaas Aadan Gurey, ayaa fayl guud kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka ee daraawiishta ee Jubbaland. Taliyaha ayaa ciidamada ku wargeliyay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Jenaraal Cabbaas Aadan Gurey ayaa sidoo kale xusay in ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay mar walba u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka shacabka reer Jubbaland, isagoo ku booriyay askarta inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aaddan sugidda amniga guud ee deegaanadaas. Dhanka kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay inay jiraan kooxo laga soo abaabulay Muqdisho oo dhibaato ku haya shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo carrabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in si degdeg ah tallaabooyin adag looga qaado kooxaha laga soo abaabulay Muqdisho ee uu sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada ayaa dhiirigeliyay feejignaanta, wadajirka iyo u hoggaansanaanta awaamiirta ee taliska si loo xaqiijiyo guulaha laga gaarayo howlgallada qorsheysan ee Jubbaland ay ka sameyneyso deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Hadalka taliyaha iyo abaabulka ciidanka ee daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli ciidamo dheeraad ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay deegaano dhowr oo dhaco gobolka Gedo oo ay qorsheyneyso dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku qabato doorashada qof iyo cod ee ay wadato Villa Soomaaliya, inkastoo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama ogo abaabulka ciidan ee daraawiishta Jubbaland ay wadaan ee deegaanada gobolka Gedo iyo ciidamada dheeraadka ah ee dowladda ee la geynayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee maamulka Jubbaland.